Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aan xayiraad la saarin hay-adda Aamin Ambulance. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ay ku leedahay ayay waxay ku sheegtay in kulan ay yeesheen hay-adaha booliska iyo gobolka Banaadir lagu kala gorfeeyey sidii wada shaqeyn dhow loola yeelan lahaa, lana sii wadi doono dadaalada lagu mideynayo howlaha gurmadka degdega ah. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu cadeynayaa in aysan jirin xayiraad la saaray hay-adda gaarka loo leeyahay ee Aamin Ambulance. Hay-adani booliiska iyo gobolka Banaadir waxa ay sheegeen kulan loogu lafagurayo sidii wada shaqeyn dhow loola yeelan lahaa, waana sii wadi doonaa dadaalada lagu mideynayo howlaha gurmadka, ayay tiri taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ayaa waxay sheegtay in ay uga mahadcelinayaan hay-adaha Aamin Ambulance iyo cid walba oo gurmud degdeg ah ka shaqeysa xilkasnimada iyo dadaalka ay muujiyeen, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa naga go-an in aan si wadajir ah u wajahno xaaladda degdega ah ee yimaada, lagana gudbo isbarbaryaaca baahsan. Ugu dambeyn, waxaa bulshada Soomaaliyeed soo xusuusinayaa in ay hay-adaha amniga kala xiriiri karaan nambarka 991, ayay tiri Jenaraal Zakiya. Madaxa Aamin Ambulance Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in booliiska ay ku amreen in la joojiyo shaqada gaadiidka gurmudka degdega, islamarkaana aanay tegi doonin goobaha qaraxyada ka dhaca.